Hoosta ka gelaysaa. Cid allaaliy cid aad hadhu jiidaysaa ma jirto. Reerkaagana hadhu ma jiidid. Walaalaha, maxaa la dhahdaa, ehelkaana waxba kuma tartid, tolkaana waxba kuma tartid. Hooyadaa iyo aabbahabaad wax ku tar weyday, hooyadaa iyo aabbahabaad u hiilin weyday maalin ay hiil kaaga baahan yihiin, hiil maalin ay kaaga baahan yihiin oy baahi u qabaan baad u hiilin weyday, ood naagtii difaacaya, naagtii caayaysa baad xabaalaha kala soo baxaysa baad ka difaaci weyday. Yaa wax kugu falaya? Yaad wax u tartaa? Yaad wax u gashaa? Qof isagu hooyadii iyo aabbihii tix gelin waayey, aabbihii iyo hooyadii maxay tale ka dhiidhihi waayey, walaalo, wallahi cid allaaliya cid kaloo wax kugu falaysa ma laha. Dadkuna way la qabaan majority. Maahmaah baa waxay tidhahdaa, ninka hooyadii cunay habaryartii hadhu ma jiido.
Qolka garaaca, qolka garaaca, xoogaa daciif waaye.
Ninka hooyadii cunay habaryartii hadhu ma jiido. Macnuhu waxay tahay hooyadii qofka daryeeli waayey, aabbihii maaragtay maxay talay intuu halkaas soo fadhiisto u ducayn waayey. War xitaa maad aragteen maalina isagoo duco soo dhigayo aabaha iigu duceeya? Maad aragteen maalin isagoo soo dhigaya waxaa soo fadhiistay kitaab intuu kala furo hooyadii aabihii u akhri lahaa, hooyadiina u ducayn lahaa ee odhan lahaa, "Hooyo, cimri dheer iyo caafimaad ku waar," aabihiina odhan lahaa, "Aabba, Allaha ku." Waayo waa qof tumanaya dee, qof tumanayana, qof tumanaya xaaraan ku dhex jira, khamri cabaya sida la sheeganaya, isagu waa balwadaysta. Waxaa la yidhi ayu balwad buu isticmaalaa baa leeyihi. Inaadeerti rumo ilmaadeer rumo yihiinoo laba walaal kala dhaleen baa ii sheegtay maalintii magaranaysa habii balaasoo qolka sawirka islaanta lasoo qaatay. Maalin bay waxay ku tiri waa inaadeerka ku garanay aniga iyadana si yaqaanee dee umaan ogeyn inay isaga wax isku yihiin. Waa ilmaadeer rumaa baan adeerka rumaa dhala bay tiri. Islaantuna waxaa dhashay bay tiri isaga iyo mid kaloo waalan iyo gabadh bay dhashay bay tiri. Gabadha siday sheegtay waxay tiri
Oo gabadha Amiiro ugu qorantaa moo?
May. May. Gabadhan magac kale ugu qoran, muslima ugu qoran gabadhan, laakiin lifekeeda hadday daawanaysa lifekana uu ku jiro isha way soo raaci doontaa, ma baahan.
May, waxaa ugu qoran.
Gabadhahay saddex bay dhashay bay tiri, laba wiil iyo gabadh. Labadii wiil mid wuu waalan yahay, gabadhana way shaqaysaa, dowladda Puntland bay ka shaqaysaa, asaguna waa qof laga quusta bay tiri. Ayu balwadna wuu cabaa bay tiri. Hooyadii ma xidhiidhiyo, lama hadlo, block buu saaray, TikTok bes bay ka aragtaa bay tiri. Naagtaa caytamaysa, naagtaa aflagaadaynaysa, naagtaa ku xadgudbaysa, halkaasay ka dacwataa bay tiri, waxna kama qaban kartay dhahda. Ma fahantay? Waana xanuun, waana cadhax ka jab ilmihii aad dhasho block intuu saaray, weliba halkaa soo fadhiya oo weliba haddana naagna kugu xadgudbayso, u qusqusliyo, hoosta kaga jiro oo iyada dul fadhiyo oo iyada suubaa salaaxayo, waalidkii dhalana murugo iyo maxaa la dhahaa calool xumo habeen walba ku seexanayaan.
Wallahi ceeb iyo lama arag waa wallahi. Sax.
Waalidkana waa taqaanaa waxa loo dhalaa waa inay kuu duceeyaan iyo inaad maalinkaad baahantay ku garab. Saa waxaanu leenahay rashka xaarayo kole inkaar waad qabtaa, inkaar waad qabtaa. Inkaarta adduunka horta dam ayay kugu tahay, maadaama hooyadaa halkaa 3 sano ugu yaraan ku daawanayso, oo saddexdaas sanaba qurunkaas soo dhex fadhiday, oo saddexdaas sanaba lagu aflagaadaynayay, oo saddexdaas sanaba hooyadaa waxaan kugu ii mar loo tumbaraaco, mar taray lagu xadgudbo, mar sintigeeda wax lagu sheego, mar iyada la yidhaahdo way dhilaysataa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Hooyada qofku yidhi way dhilaysataa. Labada gelinka horan saa u birayn lahaa ciyaaraysaa, labada gelinka hore ayaan saa u kala jari lahaa. Alo, see ku jiraan? Marka inantaas siday sheegtayna waxay tiri waa balwadaysta bay tiri, ayu balwad buu isticmaalaa bay tiri, hashiishadoo qura ma isticmaalay tiri, ayu balwad kasta ayuu isticmaalaa bay tiri. Waxa weeyaan bay tiri waa sarqaan. Waxay tiri weliba markuu dalka sidaa u tegey ayuu bilaabay bay inuu waxaan cabo, inuu waxaan cuno. Marka hore dalka joogana qof hagaagsan oo faa'iido leh oo naf leh oo saa u sii weyn muu ahayn bay tiri. Saa ahaato waxaan leenahay rashka Ilaahay horta maaragtay maxay tolay isagaa qofurarixiina, isagaa dadka cafiya, isagaa maaragtay dadka soo hanuuniya. Haddaad hanuuniyo kuu qoran tahay, Allah ku soo hanuuniyo. Haddii kale miya Ilaahay naarta hore hore ha kugu tuuro. Naga maxaa naga kaa galay? Naga maxaa naga kaa galay?
Naagta maxaa naga kaa quseeya? Laakiin waxaanu leenahay dadka maxay tolay uu maaragtay magacu soo qaatay, magacooda iyo calankooda uu soo qaatay, ka fogeeya qofkan dhaqanka xun ee bilaa idaabta, bilaa basarka, bilaa akhlaaqda. Waxaan ku idinku duulaya baa la iska fogeeyaa. Ku qayliya, noo dhigdhaha calankayaga, noo dhigdhaha magacayaga. Haddaanaad magacayaga iyo reerkayga wanaajinaynin, dhigdhaha calanka, garida calanka iyo maxay tolay iyo magaca reerka. Magacii Puntland bustaa, magaca Puntland reerbaa iskale oo ku midoobay, reeraha ku midoobay maxay tolay in maxaa la dhahdaa Majeerteena. Fahmaysaan? Waxaan leenahay ninkan iska riixa foostadan laydinku soo riixay, foosta laydinku soo riixay iska riixa. Waxaanu leenahay qof maxaa la dhahdaa iska fogeeya qofkan dhiman ee dhiman dhimanka ya. Baa la weydiinaya wuxuu taagan yahay, baa la weydiinayaa wuxuu taagan yahay. Halkaa hay weydiin, halkaa hay weydiin, hay weydiin. Kadhac, kadhac walaale, kadhac. Sidaa waxu jiraan nin raga caaya markaasuu leeyahay kadhac. Nin rag isagoo ku caaya tidhahdaa kadhac. Ya nin rag isagoo ku caaya saa u tidhahdaa kadhac.
Ka dhac maxaa la lahaa se u dhahaa?
Maskaxyan baad u xanuunsanaysaa. Marka waxaanu leenahay Rashka Xaaraaye, waad dhiman tahay adiga iyo iyada. Marka la eegana iyadu waa waxa weeyaan sharmuuto baratay, xaaraan baratay, laakiin iyadu waxay ku fiican tahay caafimaad qabtaa. Iyada maskaxdeedu waa okay, waa justo, waxba ma qabta iyadu, laakiin waxay u baratay dhaqankan xun baa u baratay iyo xumaantan iyo maaragtay badaranimadan iyo jajabanimadan iyo maaragtay beladan baasay eryanayso iyo nimankan baasay caadsanayso u baratay. Waana wax iyadoo yar soo bilowday. Qofkuna hadduu isagoo yar biloobo noqdo qof maaragtay dee meelaha xunxun maaragtay gale hadduu noqdo, way adagta qofkaas siduu meelaha xitaa uga soo kasoo laabto. Waxaan leenahay mar kasta horaa loo yidhi qurid sina bartay miyaa la yidhi iyo hee walba waxaa xaaraan baratay ma joogsadaan. Kani xaaraan bay u barteen, waa dad xaaraanta u bartay, waa dad dhaqan xumada u bartay, waa dad fadarnimada u bartay, waa dad sinada u bartay. Weliba anigu waxaan qabaa isagu muu sinaysan jirin, iyadaa bartay sinada. Iyo koobay xitaa hadday ka tagto hadda iyo koobuu sinaysan doonaa. Meelaha loo maxay tahay meelaha maaragtay gaalada maaragtay ay gaalada u furan ee maxay tahay maxaa la dhahdaa nimanka iyo naaguhu lacagahaas ka bixiyaan ay ku wada sinaystaan, meelahaasu aadi doonaa hadhow, waayo dee sinay u bartay. Waxaanu leenahay runta markii laga hadlayo, waxaanu leenahay Rashka Xaaraaye, ninkii hooyadii iyo aabihii nixi waayey tolle waxba kuma tartid, reerkaagana waxba kuma tartid, ummadda maxay talo majeerteena waxba uma tartid, waxna uma geshid ee orada magaalada ka fadhiiso baad qabtaa, habaar baa dam kugu ah. Ku socda, ku socda asxaabe.
Ah, no more tuugsi MJ. Ah, MJ ma tuugsanaysid. No more tuugsi from MJ. Soo qora, soo qora, soo qora. Dhammaantiin soo qora. No more tuugsi from MJ soo qora. Rashka Xaaraaya intaa lacag sii leedeen, lacagtiina masaajidada lagu dhiso. Ah, mii maqashiin?
Daranba sheekada waa sheeko isla ogyihiin labadooda, way ku qaraabanayaan gaajo haysaa mogtahay. Waxay rabaan, waxay dhaheen anigana reer waxaa ku dhahdaa waa ninkan wuu deeriyey, ay isagana sidoo kale lacagta intay isku aruursanayaan raadana inay meeg u qaataan reerka. La waa dad oo dhibadhiban ahoo waxbana aan kala ogeyn oo caaswaalidiin ahoo aan adduunka oo noloshaba ka dhaceenbo, aan salaad tukanayn oo taaro salaad ahoo oo ilaahayba aan ogeyn oo muddo Nabi Maxamed aan ogeyn oo waxba aan kala ogeyn oo asagana waxaa iyadana waxaa dabaday ka sheekeyn, asagana waxaabay qamrad iyo xashiishka iyo balaayadoo dhan daroogada iyo waxyaalo badan buu rabaa inuu uu ku isticmaalo lacagta, ilaa lacagta xayaato uma cunayo, xayaatana meel uma geynayo. Marka labadaas ma arta Ilaahay ummadda ha ka qabto, wax ay yihiin iyo wax ay midna toona maba jirtee.
Aamiin. Cudur xun Allah ku rido.
Labadooda waa laba Way habaaran yihiin labadoodaba, waa dad habaaran, ma duceysano wallah, waalidkii ka habaarsan, ayadana way habaaran tahay, asagana waa
Allah, maalin in la inkaaro waayo horta in laga hadlo keliya loogu simin maalin oo inkaar ah oo labadooda la inkaarayo.
Waaba inkaara yihiin, inkaar ma u noqoto.
Allah.
Nagu soo aadiye waxaa noo dhahay kaca kaca ilaahay baa soo
Fiiri qof lagu daran yihiin lug waa jara haddaa tiraa ka waran. Cayniyay kaalay, cayniyay kaale. Ninkan MJ oo ku dhex carar kasoo dhex saar kaalay. Ah, maama cayni iyo wisbir iyo ninkan MJ oo nooga dhex cararay. MJ no xitaa yihiin naga dhex qabta, ma fahamtay? Isoo waceen.
Warka iga dabageey, waa xanuunsanaa, hargaba igu dhace. Warka iga habar xunoo faaris qabtaa shala qolkii waxay noogu timid.
Dee cimaamadoo soo dhegsaday nool maa tahay?
Waa koow, waa ujeedaa hadda macnihiisa ma fahmine, ii wad.
Hadda cimaamadoo soo dhegsaday oo maalin leh waxaa ku qoran rashka Puntland night. Ay balaa balaa. Puntlandnimo habeenka Puntland, habeenka Puntland lagu soo dhex gambado.
Waa riboodaynaa annagana, waxaan ku baaqaynaa in qolkii aan ku qaadno weerar lixaad leh.
Shaqaan noo soo baxday.
Si toos shaqaa soo baxday anigana.
Weliba shaqadan saaid MJ looga baahan yahay inay nala qabtaan, ma fahamtay?
Maya, maya, ma MJ waxaan qashinkaa ma rabaan adi.
Waa inay bahdil sameeyaan, ay dhahaan iyo loo tegin. Mau maqlin buxu yaaba qofkaas yaa la lahaa markii la weydiiye xatee berri.
Annaga weerara noo diyaar ah, weerar ayaa noo diyaar ah. Aniga ilmo yar yaraan awal bahaaye, haddana waa diyaarina kuwo kaloo badan aan diyaarina, ma fahanta? Haa.
Ergab maa kugu dhaca, maamo?
Habar faaris qabtaa shara qolkii waxay noogu timid oo maxay ahayd qolkii
Waxa qanje uu soo dhejiyey waa habrahaas adnaa.
Habar fiyakooni la yidhaah, habar fiyakooni la yidhaahdo oo jaarsa ah, jaarso kuwa la dhaho maaragto Oromo.
Adkaatay.
Adiga dhulkaas haa, tiya qurunkeeda faaris wula dhacay. Ayadana ma waxay soo dhegsatay yaa?
Haa, iyadana way soo dhegsatay, iyada isbuuc ka hore soo dhegsatay be.
Kow, iyadana goorma waa?
Iyada one week ago way soo dhegsatay, laakiin ninkaaniti iyada keeda uu shaqey waayey, ninkaanay soo hormarisay.
Okay, ninkaana waxaan ku iri kii u diraba sidii runudgooda ugu duceyna, runudgood inuu tabcaan yaho oo ma ogido habeenkuu libaxyada u diroon habaarne meeshuu ku dhacow yaalla.
Wallaahi.
Aa, wallaahi bilaah.
Hadda ninkaaniti qof lacagta u diraysaaba jirinbo.
Maya, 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 haddaan ka shaqaynayaa.
Waa Inaad fuusto kusoo
Haddaan ka shaqaynayaa, haddaan ka shaqaynayaa. Caawa dhan wax kale ma qabanayo, majeerteenow naga joogaan leeyahay. Haddaad filinkaas bilowdaan weerarka adduunka annaga ninkaan ku haynaa waa qaxweynoyaa. Calaa ayi xaal, qanjay xaaraaye sumcadda uu leeyaho maanta wax lagu siinaa ma garan karo, laakiin beesha Majeerteen baan ka shiraynaa haddii Ilaahay yidhaahda intooda aan saaxiibka nahay waa la ololeynayaa. Haddaad usoo dhawaataan qashinkan surwaalka malaxda la loo dhiibayo isgatay, wejigiisi waa gubay, banii kolihiisi uu gubay, nolol damba male, aayatiin damba male. Waa iswaraysanaynaa dadka ka fogaadaan leeyahay, ka fogaada. Annaga laakiin ribooda noo diyaara, tiim say wallaahi iyo tiim washamsi, culummadii oo dhan baa duceynaysa. Qof walbow soo abaabul dhalinyaro yar yar ah, waxaa ilmahaaga fareenka la ohoo dhan soo abaabul, guruubo culus noo keena. Ilmahaas been ma yaqaanin, qof walba ilmihiisa qofka saaxiibka le eh habeenkaas diyaar garoobaan leenahay. Maalin ama habeen waxay Maraykan kusoo aadaba, horta reer Maraykana waxaan gelinaynaa standby sida caadiga ah. War waa idi salaama gabdhaha sii tihiin abarta fayraska qabta.
Soo dhawa, hargab baa kugu dhacay oo jawgii baa kala wareegaye.
Allah. Argabaa igu abarta fayraska qabtay oo ahayd oo sidii istaahil malaxdu ka da'aysa oo ahayd fiyakooni, habar jaarsa ah oo habar gidira ahay sacada ay dhahdo.
Taasi waa taa.
Dadka ma fahmayaan sawirka, anaa dadka fahansiiya u kaadiyaa, waxaa kusoo qoraa.
Haye.
No more.
Fahansiye, haye, fahansiye. Tikiya noo keena de inay maanta maaha.
Magaca kusoo qoraa.
Caynayay waxa caanimadaa diiday, ma garatay? Marka caanimay raadanaysaa, marba meel bay isku qarxinaysaa, ma garatay?
Waa habar gablan oo 80 jire, maxay raadina afkana dameer dameer.
Iyadaa Kanada joogtaba, iyadaa Kanada joogtaba.
Canada maaha, Australia. Way tuugsataa, way tuugsataa. Australia ay joogtaa, meel tuulo ay degan tahay.
Walle waa waxa ilkaha u xidhan weyda hataa.
Ilkuhu waa kala fog. Dameerka sooma arag markuu qosla dameerka afka say dameer
Walaal may gashatay talab horta maa waa feg.
Qofkan waxaa iska dhala dameer iyo naag oo jaarse ah.
Garan mayno, caanimada baa diido, markaasay meel walba sida duqsiga dalaq dalaq.
Maya, hadda waa naloo soo diray tiimka kala jebiyaa layidhi cay naagaha.
Waa loo soo diray, waa loo soo, waayo xalay tore wixii meesha ka dhacay anigu anoo yaabay baan ku anaa yaabay.
Yes, ah.
Anigoo
Nabadoo umul eh. Maya, haddaan u sheegayaa hadday naagtaa nagu soo laabato waxaa weeye.
Akoon yara GBN watan idinku daawanaya, ma fahanta?
Ah, aniga waa muudka laygu celinaya.
Hablaha waxaa loo tumbaraacaya, hablaha mayga qaata loo tumbaraacayay ee qolka joogay.
Kuuriya iyo aniga waa iga cabsatay.
Hablaha loo tumbaraacay.
Aniga waa iga baqaysaa, iga geli muud ay leedahay habarta qaxaabada afka dameerkaana aamusnaaya alle.